Ducada kale waxay tahay, weli ducadii aroortii iyo habeenkii ayaynu ku jiraa, waxaad ku ducaysanaysaa: Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faغfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadan waxaa la yidhaahdaa sayid listikfaar baa la yidhaahdaa. Axadku hadduu Ilaahay u towbo keenayo, kayfiyadaha iyo qaabka Ilaahay loogu toobo keeno ta ugu sarraysa weeyaan sayid listikfaar. Dembi dhaaf haddaad Ilaahay ka rabto, ta ugu sidata weeyaan. Macnaheeduna waa sidan: Allaahumma, Allahayow, anta adigu rabbi, rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa anta adiga mooye, khalaqtanii, adiga i abuuray, wa ana cabduka, qirsani oo ana addoonkaagi baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankii aad igula yani aan kula galay baa cahdigaagii ballankaagii baan ku taagnahay, oo ah inaanan waxba kuugu shariig yeelin oo wixii aad ii abuurtay aan la imaado. Cahdiga inaga iyo Ilaahay inaga dhexeeya waxa weeye: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahayow, wixii aad ii abuurtay iyo cahdigii aad iigu tala gashay baan aan weli ku jooga, wa wacdika, yaboohaagiina waan u taagnahay, ma statactu, intaan awoodi karo ballankii iyo cahdigii baan ku jooga. Acuudu bika, Allow waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey ee dunuub ahaa sharkii ka dhashay inaad igu qaaddo, Ilaahayow taa waan kaa magan gelaya. Abuu'u, qirsani, laka adiga, binicmatika calaya, deeqda iyo nicmada aada isiisay oo dhan waan qirsanahay, oo inaad nicmo badan oo aanan ka mahadniqi karaynin oo abaalkeeda gudi karin inaad Ilaahayow ii gashay waan qirsanahay. Wa abuu'u, waan qirsanahay, bidembi, dembigii aan galayna waan ka garaabayaayo waan qirsanahay. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, fa innahu, sababtu waxay tahay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta asalba cid dhaafi kartaa ma jirto, ilaa anta adiga mooyaane.